Haddii aan nahay baarlamaankan, haddii aan nahay baarlamaan qaran, ma nihin shaabad wax lagu ansixiyo ee waxaan nahay hay'addii ugu sarraysay ee sharci dejinta. Waxaanana saaran mas'uuliyad culus inaan shacabka ka difaacno sharciga degdega ah iyo kuwa aan tayada lahayn. Balse waxaan si cad u diidanahay habka qaldan ee hindisa sharciyeedkan loo keenay golaha. Sidee bay suurtagal ku tahay in akhrinta labaad ee sharci isla saaka la keenay isla saacaddanna laga dalbado inaan golaha kaga doodno? Ma xildhibaan ayaa ka doodi kara sharciga uusan weli akhrin? Mise baarlamaanka ayaa loo bedelay goob ICU ah oo waxa deg dega la keeno lagana ansaxsado? Markaan dul maray hindise sharciyeedkan, ma aha mid bisil, ma aha mid sharci ahaan u diyaarsan in baarlamaanka la hor keeno. Waxaa si cad uga muuqata in layska indho tiray wadatashigii waajibaadka ahaa, taasoo si toosa uga hor imaanayay mabda'a dowlad wanaagga iyo dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Sideen baa ku ansixin karnaa sharci aan lagala tashan dowlad goboleedyada, sharci aan lagala tashan hay'adaha horay uga soo shaqeeyey arrimaha deegaanka, sharci aan lagala tashan khubaro aqoon u leh sharciga iyo deegaanka, sharci aan lagala tashan shacabka uu saameynta tooska ah ku leeyahay? Tani ma aha sharci runtii dhisme hay'adeed ee waa qalad ula kaca. Waxaa intaa dheer, hindise sharciyeedkani wuxuu xambaarsan yahay eedo culus oo sharci ah iyo kuwo farsamo ay ka mid yihiin, sida aad ku arki kartaan qodobka saddexaad, awoodo aan la qeexin oo hay'adda la siinayo, kuwaasoo si toosa ugu xadgudbaya hay'ado kale, isku dhac muuqda oo ka dhex abuurmaya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, maqnaashaha ila dhaqaale ama miisaaniyad taasoo hay'addan ka dhigaysa mid magacyaal ah, qaab dhismeed aan ku dhisnayn hufnaan, isla xisaabtan iyo xakameyn baarlamaan. Haddii aan nahay baarlamaankan, haddii aan nahay baarlamaan qaran, ma nihin shaabad wax lagu ansixiyo ee waxaan nahay hay'addii ugu sarraysay ee sharci dejinta. Waxaanana saaran mas'uuliyad culus inaan shacabka ka difaacno sharciga degdega ah iyo kuwa aan tayada lahayn. Haddii aan maanta sida uu yahay ku oggolaano sharcigan, ogaada berito waxaa imaan doona muran sharci, waxaa adkaan doona hergelintiisa, waxaana lumi doona kalsoonida shacabka iyo dowlad goboleedyada. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan si adag u dalbanayaa in hindisiyo sharciyeedkan dib loogu celiyo lagana saaro ajandaha ilaa laga keeno nuqul soo maray wadatashi qaran, nuqul waafaqsan dastuurka, nuqul leh qeexitaan cad, miisaaniyad iyo hanaan hufan. Ugu dambeyntii, sharci aan bislaan waa khatartiis ayuu leeyahay.